Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna movie reaction. Ugu dambeyntii waa daawada, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo OG ama They Call Him OG. Waxaan isdhahay asoo nadiif iska sugo oo 4K ama HD quality ah, laakiin dhammaan inta badanba shirkadaha waa soo turjumeen. Sidaa darteed marka qof walba iisoo diray, waxaa le ustaado, maxaan ugu haystaa filimka They Call Him OG, ma soo kala tuurtid oo movie reaction ka sameysay? Marka tonight caawa u fadhiistay Pawan Kalyan filimkiisa oo kusoo kala baxay, Emraan Hashmi laadar uu ka Arjun Das uu door adag qaatay, Sujeeth uu director ka yahay. Sidoo kaletana haatan muddo 5 maalmood, 6 maalmood tiyaatarada caalamka uu saaran yahay. Adiga filimkan wuxuu iska noqon doonaa filim guuleysta ama hit uu noqonayaa, siduu marka hore waalidu nagu soo galana kuma socdo. Akhyaarey, They Call Him OG aniga dhankii waxaan siiyey three star movie, waa saddex xidig movie, one time watch waaye. Laakiin haddii aad tahay Power Star Pawan Kalyan taageerihiisa, filimkan anytime aad ku ceshan kartaa, sababta Sujeeth characterizationka sida uu doorarka u tagay ama u naaxiyey Pawan Kalyan doorkiisa stylish aan innaba caadi ahayn waa what a characterization. Filimka Saaho markaad daawanaysid wuxuu ahaa Prabhas doorkiisa door adagu ahay, Shraddha Kapoor door adagaa la siiyey, sidoo kale dhammaan jilaayaasha kale door adagu siiyey. Weliba Prabhas second halfka dambe wuxuu ka dhigay awood waaligu siiyey, laakiin kan Pawan filimka bilowda ila dhammaaday wuxuu siiyey extraordinary, wuxuu siiyey character oo weliba mask aan caadi ahayn, memorable ee xasuuso kugu reeba Pawan waxa uu shaashada ka sameynayo, dialogue sida loogu diyaariyay, screen presence aan caadi ahayn. Calaa ayati xaal, waxaa moodaa They Call Him OG in la dhahay Pawan aan diiradda saarno, inta kale laakiin waa iska average. Markii runta laga hadla, Pawan characterkiisa keliyaaba two star ah, inta kaleetana isku dar one star waaye. Sujeeth marka sida uu characterkaas Pawan uu xoog u saaray 100%, hadduu contentigu xoog u saari lahaa filimkan intuu laba qarxo wuu hawada geli lahaa. Marka waa isla fahmi karnaa rajeynayaa filimka fariinta intaa ka sheekeysana waaye. Power Star Pawan Kalyan gangster ah, sidoo kale dabcan ma kala fiirsan danada awoodda uu Vomi Umi kala wareegayo, kadib uu soo laabanayo, confrontationka dhex maraayo, maxay isku haystaan Bombay, hal gooda ka tiran jira OG originalka oo asaana soo laabanayo, sheekooyin badan, wax badana ka dhex guuxayo Sujeeth oo cinematic. Marmarka qaar qofka markuu rabo in wax sameeyo, directorka waxaa jirta wax u muuqda asiga uu rabo inuu dabcan wixii u muuqda visionka maskaxiisa guuxa uu rabo in u bedelo film. Markuu ase content u bedelo isoo daawadayash kusoo wareejina, sida uu rabay wuu miss gareeyaa. Marka taasaan ku tilmaami karaa Sujeeth sida uu rabay almost 60% wuu miss gareeya, laakiin 40% uu saxay. Wuxuuse horta Pawan weligiis wuxuu ahaa superstar mass euphoria leh oo shacbiyad ballaaran leh, xarakeeyo dhawaanahan waa laga waayay. Wuxuu keenay typical stylekii Pawankii waxaa kugu soo dhacay Gabbar Singh iyo Antarika Dwivedi iyo sameynaya iyo Pawankii characterizationkiisa 100% diiradda saaray. Horta Pawan si aan caadi inuu Sujeeth uga harbax yarkan Pawan muu taageera dhino ma aqaan, laakiin dhawaanaha film intaan daawanaya atoore sida lagu hagarbaxay waxaa moodaa dhinac kasto every second oo Pawan ku saabsan hal meel filmka qaldeen ma jirto. Pawan horta waa laga dhisay filimka, Pawan uu 100% diiradda saaray, Sujeeth uu ku bururay. Inta kale laakiin waxaa waaye waxaa moodaa naf malahan. Waxyaabaha filimka kulli oo aad excellent horta Pawan Kalyan waa kow dheh. Actionada sida loo sameynay innaba caadi ma, actionka hadday noqoto xabadda, actionka seefta hadday noqoto, actionada dabcan xabsiga ka dhacayo, wax walbo every action oo movie ku jira. Emraan Hashmi xitaa actionada la siiyey inkastoo strong aysan ahayn, laakiin waa actionmo heer sara waay. Anyhow, marka actionka filimka, jileenka Pawan Kalyan sida loo sameeyey, cinematography, goobaha lagu duubo inaba aanan caadi haddii la joogo xilliga hore berisamaadkii, toddobaatamaadkii iyo afartamaadkii la joogo, modern era la joogo, 70s, 60s dadka se u labisanayeen, wax walba oo cinematographygana brilliant waay. Intaas filimka qaada, saaxiibayaal, laakiin sheeko meesha ma taal, iska average content oriented movie waaye. Doorarku aad u badiyey, sheekadan strong ma ahan, twist aan taan badanna filimka ma laha. Saa darteed marka that's why aan saddex xidig u siinayo filimka lagu magacaabo They Call Him OG. Horta traaga oo sheekada eh iyo xasuusaha iyo in laiska horeed maba loo baahneenbo, 2 minute, 3 minute in lagu soo gaabiyo eed maba loo baahneenbo. Filimka waxyaabaha dilay ka mid tahay ayadoo inta la joogo sheeka loo laabanayo, inta sheeka loo laabanayo, waxaas looma baahnayn. Waxyaabaha Sujeeth oo kaga hoos baxday ka mid ah sheeko jecel ma u baahnayn this movie, in laga xoora laga remove garay ahayd. Emraan Hashmi yaa kusoo haray, doorkiisa strong waaye, brilliant wuu yahay, laakiin waa la yareeyay. Aniga markii oo qolooyinka filmeedka fala Emraan Hashmi i amaanayeen, ilaan Emraan Hashmi filimku waa la tiri karaa intuu ku leeyahay. Horta limitationkaas meeshaas waa laadarka, waxay ahayd xoogaa waqtiga in loo badiyo, in la siiyo backtrack history u gaar ah. Waxa dhanba hal mara Emraan Hashmi jag jag aa lagu siina awoodiis, wixiisa awoodiis dhadhac. Imraan wax gacanta ku hayso speed kugu moodayaanba, asiga iyo Pawana isqabanayaan wax yar wax yar, asiga dhanba waxaa horta soo golis shaashada uu soo not bad, ma xumo, laakiin waxaa moodaa.
Nin oo Sujeet iska rush garana, iska burinayo kale, Pawanna uu aad u ballaaranaya characterkiisa. Meeshaas inay la aragtana fila Emraan Hashmi. Wax kasta oo Imraan ku saabsanba speed looga gudba. Waxay ahayd in loo saldhigo, base fiican la siiyo aan innaba caadi ahayn. Saldhigistiisa, awoodiisa very powerful, laakiin markuu Pawan ag imaado dooro biyo ku dhacdo noqonaa. Waqtigana waa lagu yareeyay. Awood oo very powerful Pawan oo wax kula qaybsan karna, cagta cagta ugu saari karna lama siin. Marka weaknesskaas Emraan Hashmi qabaa, laakiin inta la siiyey waa strong waay. Arjun Das doorkiis ma badnan, laakiin qamarji waa inta uu ku jiro filimka aad u macnina, inkastoo ay ahayd in intaas laga sii badiya. Haddana xasuusaha caruur markuu yahay waxaas yaa lagu dilamaane. Arjun Das inta uu qaatay doorkiisa very strong u ahay. Sarabtaa doorkiis muxuu asigane maamada filim ku jirto alle leeyahay kaalin le qaata. Baryahan waxaan ku arkaa social media lagu amaanaya qoftaas door culusa filim ku leeda maamada ee walle kaalin qurux badan ay qaadata. Isku soo duub marka, yaan war idinku daalinne. They Call Him OG waa daawateen, anigana waa soo daawaday. Waa average movie oo 3 star ah, one time watch ah, Pawan ahaana u daawo. Laakiin OG 2 sameynaa iyo Saaho Cinematic Universe soo dhexgalaya iyo waa sida Sujeet uu jeclaa iyo sheekada u muuqatay meesha ma aysan kasoo bixin. Waa dhib ma lahan, Saaho iyo waa laisku keeni karaa, asaa isdhexgelin kara, Suurba u sameeya OG 2 wuu sameyn karaa. Laakiin aniga waxaan isdhahaya waxaad daawan doontaa wax aan innaba caadi ahayn. Midda kaletana, haddii runta laga hadlo, to be serious, filimka kala barka hore caadi maaha. The way oo Sujeet wax uu establish gareyn, dhac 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 dhac, block shakooyinka ugu dhiibaya, markii kala barka la gaaro waxaa is leedahay bismillah, kan caadi ma hadda leebo sheekada laba qarxa is leedahay. Markaas loo banjaraba odaga. Marka cinaha second halfka da markii oo filimka oo kala barka la joogo, wax kasta uu fariisiyo oo meel khatar ku kala gooyo filimka, inta dambaba waxay iska noqoto wax oo predictable la fahmi karo, dramatizerka lagu badiyey. Pawan Kalyan rafaad badan aana maraynin. Horaa waxaa la rabaa in xaniyaha la qabtaa la rabaa, dhibaato badan u mar xitaa male meelaha film ku liitay ka mid tahay. Marka yaa war idinku daalin, saaxiibayaal, waxaa waa They Call Him OG waa daawan kartaa, big movie, waa cinematic universe oo aan caadi ahayn, waa goobaha lagu duubay kaaliska arag. Pawan horta waaba ku raaxaysanayso u jira. Imraan doorkiis not bad muxuma, laakiin very strong ma waqtigu waa lagu yareeyay filimka. Haddaa maqasho OG, sida OG Pawan loogu yaro filimkana, dabcan wax kale maba asaloob ku saabsan 100%. Marka intaasaan kaga gudbaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka September way dhamaatay, October hadda 1 waxaa la leeyahay dabcan shirkadda Netflix waxay ka faa'iideen Saiyaara iyo sidoo kale marka la fiirsada Baddest of Bollywood. Netflix back awalba waxay ahaayeen awoodda OTT ayaga ah. Dhinaca Hindiina mar kale soo laabteen, sababta filimada ay gacanta ku dhigaan iyo siday blockbuster u noqdeen, viewershipka ay sameynayaan. Netflix waxaa leeyahay 2025 ayagaa iskale, Septemberna kuma sii jirto sida maqaalkan lagu soo daabacay. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u ahayd Netflix comeback aan caadi inay sameeyeen. Weliba waxaa leeyahay filimada ay hadda soo saareen waxay noqdeen kuwa ugu saameynta badan. The Baddest of Bollywood oo kale Aryan Khan sameeyey wada smashing debut, ilaa hadda toddobaadkiisa labaad uu guda galay top 10ka wuxuu ku jiraa, 20 dal ayuu top 10 kaga jiraa. Weliba hadda 14 dal uu marayaa. Netflix Global wuxuu kaga jiraa kaalinta afraad uu kaga jiraa, ayadoo filimkan Aryan Khan director uu ka yahay, Bobby Deol lagu amaanay doorkiisa, Ajay Talwar, Lakshya kaalinta uu qaat innaba caadi maahan, Zahar Bamba ka daran, dhammaan jilayaasha kale qof kasta kasoo muuqda filimka si aan caadina lagu amaanay. Saiyaara sidoo kale asigana, saaxiibayaal, chartiga 21 dala laga daawanayo ku jirta Australia iyo Canada, number one spot ayuu dabcan inta badanba taagnaa. Hadda film iyo waxay kaliyiin ogaada iyo taxane. Waxaa markii film ahaan la dhaho Saiyaara Netflix ku haystaan, taxaana markii la dhahane The Baddest of Bollywood magaalka haysta. Marka waxaa leeyahay Netflix back, way soo laabteen. Sidoo kale xitaa markii lasoo qaato dabcan filimada kaleeto lasoo qaadan karo waxaa kamid ah Dhadak 2 iyo sidoo kale Mahavatar Narasimha cartoon animation, ayaga xitaa si aan cadinaad bishaan loo daawana September oo dhamaatay. Inspector Zende oo ninkii iska doora doora wada, asigana wuxuu kamid ahaa filimada 2 toddobaad isku xig top 10ka joogo kamid ahay. Kingdom of Vijay Deverakonda samey September asiga xitaa la daawada. Waxaa leeyahay marka full of content oriented movie gacanta ku dhigeen September aan ka sugay. Marka Netflix iska lahayd magaalka, saaxiibayaal, si aan caadiyan u qaraabteen sida hadda muuqato. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta warbixinada soo qaadan ayay qayb ka ahaayeen. Dhinaca kaleetana, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii headlineska qaybkee markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa akhyaari aan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1. Waxa dhankaas Andhra Pradesh, Telangana waxaa loo diiday tigidka qiimaha in sare loo qaado. Taas waxaa le marka ismaamulka Andhra Pradesh ay ka hor imaadeen. Ilaa haddana team Kantara Chapter 1 waxay la daaladhacay in loo fasaxo qiimaha tigidka in sare loo qaado. Sida caadi Andhra Pradesh, Telangana, Telugu film weyn marka laga daawanayo waxaa qasaba qiimaha tigidka in sare loo qaado si filimkaas uu ganacsi fiican u sameeyo. Laakiin ilaa hadda team Kantara ma aysan u suuragelin, waqtigana aad u haysaa ka warqabo. Marka waa sugan doonaa haddii team Kantara loo ogolaan doono qiimaha tigidka inay sare u qaadaan. Saaxiibayaal, akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.